قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Qasas. Waxaa noogu soo dambeysay ama noo socotay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Weliba mar allaala markii inta Madyan uu ka soo laabtay, meeshii iftiimaysay uu arkayo intuu aaday, uu isyidhi dhuxul ka soo qaada ama khabar ka soo hel, waaba loo dhawaaqayba. Muusow, cidda kula hadlaysa waa Allah baa la yidhi. Ushaada tuur. Wuu tuuro, wuxuu arkay iyadoo dhaqdhaqaaqayso, aad moodda sidii mas yar oo kale. Wuu jeestay, wuuna cararay Muuse, dibna uma soo noqon. Laakiin Rabbi baa la hadloo yidhi, ha cabsan, aaminiintaad ka mid tahay, gacantaada jeebka geli, iyadoo cad bay soo baxaysaa cudur la'aan. Ku dheji haddana garabkaaga cabsida xaggeeda. Labadaasi waa laba xujo, Rabbigaabay kaaga timid. Fircoon baad ula tegaysaa iyo mala'diisa, waayo qoom faasiqiina bay noqdeen. Nebi Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, xaggooda naf baan ka dilay, inay idilaanna waan ka cabsanaa. Walaalkay Haaruun baa xagga fasaaxada iiga fiican, ila dir ha i xoojiye hana ii rumeeyo. Waxaan ka cabsanayaa inay markaa i beeniyaan. Ilaahayna waa ka oggolaadoo waxaa la yidhi, waan ku adkaynaynaa garabkaaga walaalka, xujona waan idiin samaynaynaa, dhib idin gaarsiin maayaan, aayaadkayga la taga, idinkii inta idin raacdaa khaalibiin ahe. Wuu soo dhaqaaqay marka. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkeenii markuu Fircoon iyo qoomkiisii ula yimid, bayinaatin, xaale ay yihiin kuwa markaa cadcad oo wax caddaynahaya, qaaluu waxay yidhaahdeen oo Fircoon iyo mala'diisii, maa haadaa, kani ma ahan, ilaa sixrun, sixir ma ahane, muftaran, la been abuurtay, waa sixir iftara ah. Wamaa samicnaa, mana aanaan maqlin, bi haadaa, midani, fii aabaa'ina, aabbayaalkeenii, alawaliina, ee markaa u horeeyey. Nebi Muuse kolkii risaaladii loo soo dhiibay, asaga iyo walaalkii Haaruunna laysi soo raaciyey, labadiina u tagoo xaqa u sheega ninkaa kibirka badanna la yidhi, waxaan soo marnay in aad iyo aad loola soo dardaarmo. Hadallada Ilaah kula soo dardaarmay Muuse iyo walaalkii waxaa ka mid ahaa, faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilcan u dhaha, hadalka ha ku adkaynina, hadalka ha ku xoojinina, ha carooninoo ha caayina. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhshaa, inuu cabsado ama uu waanoobo labada wuu mudan yahay. Falamaa jaa'ahum, markii uu ula yimid Fircoon iyo qoomkiisii Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkeenii, bayinaatin ee cadcadaa, aayaadkii ayaga laftigooda cadda oo wax caddaynahayay, qaaluu waxay yidhaahdeen, maa haadaa ilaa sixrun, Kani ma aha ilaa sixir mee wax kale, sixirkaasoo walow muftara la been abuurtay, sixir muftari ahoo la been abuurtay waaye. Wamaa samicnaa, mana aanan ka maqlin, bi haadaa arrintan ay Muuse iyo walaalkii sheegayaan, fii aabaa'ina, aabbayaalkeenii, alawaliina ee markaa horeeyey. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse ayaa wuxuu yidhi marka, Rabbii, Rabbigay baa aclamu og, biman jaa'a, qofkii bilhudaa hanuunka la yimidoo min cindihi agtiisa kala yimid. Aabbayaal iyo hiddo iyo dhaqan baad ku meeraysanaysaan idinka. Rabbigay wuxuu ku cilmi badan yahay aayaadkan qofka agtiisa ka keenay, macnaa inuu asaga yahay buu tilmaamayaa. Mucjiso cajiib badan buu soo arkoo ulbaa dhaqdhaqaaqday. Anigii rabbilcaalamiin ahaabaa kula hadlayaa la yidhi, waa la soo diray. Xaqiiquu haystaa Nebi Muuse calayhi assalaam. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, Rabbii, Rabbigay baa aclamu og, biman jaa'a, qofka bilhudaa la yimid oo min cindihi agtiisa kala yimid, iyo waman takuunu, qofkay u ahaanaysa, lahu asaga caaqibatu daari, daarta ciribteeda wanaagsan. Innahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna daalimiintana. Nebi Muuse asagoo isku kalsoon, Ilaahay agtiisa xujo waadixa ka haystaa, Fircoon mar allaala markii aayaadkii cadcadaa la wada tusiyey dhammaantood waa inkiray, uuna yidhi waa sixir asaga iyo dadkii mala'diisii ahaa, mana aanan ka maqlin arrintan aabbayaalkeenii hore. Muusaa hadalka qaatayo, wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, Rabbii, Rabbigay baa aclamu og, biman jaa'a, qofka bilhudaa la yimid oo min cindihi agtiisa kala yimid, iyo waman takuunu, qofkay lahu asagu u ahaatay caaqibatu daari, daarta ciribteeda. Innahu sha'niya laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, akhayaartaydiiyey, maa calimtu ma ogi, lakum adinka idinkuma ogi, min ilaahin ilaah oo hayrii ani aan ahayn, ilaah kayrkay ah idinkuma ogi, ee fa awqid huri oo shid lii aniga, yaa Haamaanu, Haamaanu waa wasiirkiisiiye, cala atiini, dhoobada korkeeda dab iyo naar iigu huri, bulukeeti dab ah samey buu yidhi. Fajcal lii, waxaad ii yeeshaa aniga, sarxan, sar dheer, lacallii mudniyaba attalicu inaan soo taalacdoon soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaaha uu sheegayo, wa innii anigu la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Ilaahaan ani ahayn maba jiro. Ee Haamaanow bal istaag, waxaad samaysaa dhoobada huri buu yidhi oo dab ku shid, kadibna iiga dhis sar aad iyo aad markaa u dheer, dushaan fuulaya, kolkaabaan soo eeg eegaya oo waxaan soo fiirfiirin doonaa Muuse ilaaha uu sheegaye, waayo kan inuu beenlow yahay ayaan u maleeyaa buu yidhi. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, waa xigtadiisii kuwii u dhadhowaa. Mala' waxaa loo yidhi waa madaxweyntiiyo mala' baa la yidhiyo indhahay buuxiyaan, say u ad adag yihiin iyo say u xoog wen yihiin iyo say u caylan yihiin iyo dharka fiicanay wataan markaad eegto yaa indhuhu buuxiyaa. Waa mala' sharta mala' ku noqotay, waa mala' kheerbeelayaal ah. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, war inta aniga i hoos joogtay, maa calimtu lakum, idinkuma ogi idinka, min ilaahin ilaa xaggii oo hayrii ani aan ahayn. Canugan yar ilaaha uu sheegaya idinkuma ogi. Muuse iska ilaaliya. War cunugan Fircoon iyo cunugan Muuse ah iyo wiilka walaalkiisa la socda ilaahay sheegayaan idinkuma ogiye, ilaahaan ani ahayn idinkuma ogi. Ma calimtu lakum, ma ogi buu yidhi aniga idinka, min ilaahin ilaah oo hayrii ani aan ahayn. Marna sidan buu ku hadlay, marna waatuu Rabbi yidhi faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa, anaa rabbigii ugu sarreeyey ah. Laba cuquubaa lagu qabtay marka. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa, Cuquubadii hore iyo tii dambe waa markuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, iyo markuu dhahay ana rabbukum alaclaa. Labadiiba ilah waa isugu daray subxaana wa tacaala. Wa qaala fircawnu yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, maa calimtu ma ogi lakum adinka min ilaahin, ilaah idinkuma ogi hayrii ani aan ahayn. Fa awqid huri ama shid lii aniga yaa Haamaano, Haamaano, dabka cala tiini, dhoobada dusheeda iigu shid, dhoobada dabka ku shid buu yidhi. Fajcal lii, waxaad ii samaysaa sarxan, sar dheer ii sameey, lacallii waxaa la arkaa oon mudnahay attalicu inaan soo taalacdoon soo eeg eego ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaaha uu sheegaya. Wa innii anigu la adunnuhu, waxaan u malaynayaa min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu markaa ka mid yahay. Wastakbara, waa kibray, wuu kibrayo, wuu isqaadqaaday, huwa asaga iyo wa junuuduhu ciidankiisiiba, fil ardi arladay isku kibriyeen, bigayri alxaqi, xaq kayrkii ama xaq la'aan. Wadannuu, waxay maleeyeen, annahum ayagu ilaynaa xaggeena laa yurjacuuna, inaysan u soo noqonaynin, xaggeena inaan dib loogu soo celinaynin oo xaggeena aysan u soo laabanaynin, saasay u maleeyeen buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Fircoon wuu kibray, Fircoon wuu edib darnaaday, Fircoon wuu iskor qaaday iyo ciidankiisii weliba. Wastakbara, waa kibray Fircoon, huwa asaga iyo wa junuuduhu ciidankiisiiba, fil ardi arlada dhexdeeday isku qaadqaadaanay isku kibirsiiyeen, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Waa laysaga adkaynaa, sababtu waxay tahay wax xaq ahay ku taagan yihiin maba jiraba. Bigayri alxaqi, xaq la'aan bay ku kibreen. Wadannuu, waxay moodeen, annahum ayagu ilaynaa xaggeena laa yurjacuuna, inaysan u soo noqonaynin, xaggeena inaan dib loogu soo celinaynin. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircoon iyo wa junuudahu ciidankiisiiba, asaga iyo intii taabacsanayd ee raacsanayd ee junuuddiisii ahayd. Fanabadnaahum, waxaanu ku xoornay oo aan ku ridnay filyammi, baddii baan ku tuurnay. Fandur, eeg marka oo fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aldaalimiina, daalimiinta ciribtooda, daalimiinta ciribtooda say noqotay fiiri rasuulkii Ilaahayow. Waayo kii kibirka badnaa yidhi ana rabbukum alaclaa, yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri, yidhi waxaan soo fiirnaa ilaa ilaahi Muusa, ugu daray kaadibiintan u malaynayaa ee kibray, arlada isku qaadqaaday ee mooday xaggeenaba inuusan u soo noqonaynin, waan qabanay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircoon iyo wa junuudahu ciidankiisiiba. Fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay filyammi, badda. Fandur, fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aldaalimiina, daalimiinta ciribtooda. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay a'immatan, hogaamiyaalo, yadcuuna ugu yeera dadka ila naari, naarta. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Fircoon iyo ciidankiisii hogaamiyaal bay noqdeen. Hogaamintu waa labo: dadna xumaan iyo naar bay dadka ku hogaamiyaanay u horseedaan, dadna khayrkii wanaaggay u horseedaan. Wajacalnaahum a'immatan, waa tii aan soo marnay reer Bani Israa'iil. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Qole jidkaas fiican bay maraan, a'imayaalo waaye, hogaamiyaalo waaye, dadkay hogaamiyaanoo salaada ka bixiyaan, dadkay hogaamiyaanay xaqa u sheegaan, dadkay hogaamiyaanay xumaanta ka celiyaan. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina, amarkeenay dadka ku toosiyaan. Waa goormee? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay sabreen iyo markay aayaadkeenii yaqiiniyeen labadaba. Qolana waa kuwaanaayo habaar inkaar baa ku dhacday. Wajacalnaahum a'immatan, imaamyaalo, hogaamiyaalo lagu daydo, laakiin yadcuuna ila annaari, naarta dadka ugu yeera. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana laa yunsaruuna, loo hiilin maayo oo ma loo gargaarayo. Wa atbacnaahum, waxaan ka dabageynay oo aan raacsiinay, fii haadihi addunyaa, adduunkan intay joogeen gudaheeda, lacnatan, lacanad. Waa raxmadda alloo layska dhaqaajiya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwii la xumaynaya waaye, waa maqbuuxiin.
Maalinta qiyaamo waa la fool xumaynayaayo, naartii cadaabkiyaa markaa lagu tuurayaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waanu soo marnay Fircoon iyo qoomkiisii, ama Fircoonka laftigiisa waatuu Ilaah yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu, geliya la odhanaya, ama udkhuluu, gala Fircoon aalkiisa, ashadda alcadaabi. Waa maqbuuxnimo iyo isxumayn iyo isdulan midda ugu daran. Wa atbacnaahum, waanu raacsiinay, fii haadihi addunya, adduunkan ee kana dhexdiisa, lacnatan, lacnad ayaanu raacsiinay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta aakhirana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la fool xumaynaya waaye, kuwa la halaagayo waa macnaha maalinta qiyaamo waa la naarayaa. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkiibaan siinay, min bacdi maa waqti kadib oo ahlagnaa, aanu halaagnay, alquruuna aluulaa, quruuntii hore, basaa'ira, caqli iftiimis xaal uu linnaasi dadka u yahay kitaabka, wahudan iyo hanuun, wa raxmatan iyo naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan, inay xusuustaan bal oo ay gartaan nimcooyinka alla siiyey, taasay markaa mudan yihiin. Reer Bani Israa'iil kitaab baa la siiyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Muusaan kitaab siinay. Goormee la siiyey? Min bacdi maa ahlagnaa, markii aan halaagnay kadib, alquruuna aluulaa, quruuntii hore markii la halaagay oo Fircoon intuu joogay iyo dadkiisii lama siinin Nebi Muuse kitaab. Kitaabkan waa geeridiisii ka bacdi, geeridiisii kadib ayaa kitaabkan la siiyey. Asaga 9 aayadood baa la tusiyey, 9 aayaatin bayinaatin fas'al bani Israa'iil, 9 aayad oo bayinaad ahoo cadcad ah buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayad ma imaanin ilaa hiya akbaru min ukhtiha, walaasheed bay ka weyneed. Markastoo aayad cadaaba u timaadana wuxuu oran jiray: yaa ayuha asaaxir, Muuse ula jeedaa, war saaxirkaanow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, lain kashafta cana rijza lanu'minanna lak, waa ku rumaynaynaa, reer bani Israiilna waan kula diraynaa. Saasuu markaa dhahayay. Mar allaala markii laga qaadana idaa hum yankuthuun, mar allaala marka cadaabka laga qaada wuu jeesanayay. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waana na soo marnay, aayad lama tusin Fircoon ilaa haddii la tusiyeyna hiya akbaru bay ahayd tii ka weyn min ukhtihaa, walaasheed bay ka weyn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baanu ku qabanay, lacallahum yarjicuun. Wa qaaluu yaa ayuha asaaxir, waaba ammaanayaanba qolaasaa tiriyo, wuxuu ula jeedaa warkaaga sharafta lahow, ilaan sixirka qofka yaqaan buu nin sharafa loo haystay ugu sarreeyaa. Mucjizadii Ilaahay bay sixir u haystaan. Marka yaa ayuha asaaxiru Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo tug, bimaa cahida cindaka inanaa lamuhtaduun. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun, markaan cadaabka ka feedna way leexanayeen. Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, Fircoon qoomkiisii buu ka dhex qiriyey, qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misra, war Masar boqortinimadeeda miyaanan ani lahayn buu dhahay. Wa haadihi alanhaaru, tani soo webiyaala ma aha, tajrii min taxtii, hoosteeda dareeray, afalaa tubsiruun. Am ana khayrun, ma kan baa fiican, min haada, am ana khayrun, ma anaa khayr badan, anaa ka fiican, min hada aladii huwa mahiin, midkan daciifka, walaa yakaadu yubiin, aan hadalka caddayn karin, carab gojaha ah. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab, jijimooyin dahaba maa loo geliyo, amase malaa'ig may timaado. Fastaqafa qowmahu fa ataacuu, qoomkiisii buu caqli fududaystay, way ateeceen. Inahum kaanuu qowman faasiqiin, qoom fallaagay noqdeen. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markayna carageliyeenna waan ka aargudanay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fa agraqnaahum ajmaciina, dhammaantood waan maashaynay. Mar allaala markii saa loo dilay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil kitaabkaa u soo dejiyey. Muuse waa lala ballamay, Ilaahay wuu la ballamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii meeshii laga sii saaray ooy baddii gudbeen oo ay meeshii dib ugu soo laabteen, waatuu Ilaahay aaday Nebi Muuse calayhi salaam. Mawcidkii iyo ballantii buu aaday. Intuu kitaabkii ku maqnaa waa tii Saamiri dibiga intuu usoo saaray markaa caabudeen. Mar allaala markuu Nebi Muuse soo laabtayna alqa alalwaax, alwaaxdii buu tuuray. Wa aqada bira'si aqiihi yajuruhu ilay, madaxa walaalkii buu soo qabtay.
Asoo xoog xaggiisa usoo jiiday, wiilkaan isku hooyaha nahayo, ha qabanin garkaygii madaxayga buu dhahay. Laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, labadeyda labadaba ha qabanin. Walaa tushmid biya alacdaa, cadow ha ii farxinin. Xaalad fara badan buu cabaaday Haaruun calayhi salaam. Sidaa darteed baa mar allaala marka kitaabkaa Towraad la soo dejinayo waa markuu Fircoon dhintay kadib. Wa atbacnaahum, waanu raacsiinay, fii haadihi dunyaa, adduunkan gudaheeda, lacnatan, lacnad baan ku raacsiinay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la halaagayay ka mid yihiinoo la weji xumaynaayo. Walaqad aataynaa, waanu siinay oo inaan siinaybaa xaqiiqaa, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, min bacdi maa ahlaknaa, markaan halaagnay kadib, alquruuna aluulaa, quruuntii hore, basaa'ira, basaa'ir iyo iftiimin xaal ay linnaasi dadka u tahay iyo caqli iftiimis, wa hudan iyo hanuun iyo waraxmatan naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruuna, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna, inay markaa waana qaataan, inay waana qaataan, ay wax gartaan, ay wax fahmaan ayay mudan yihiin buu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasi waxaa sidaa loo yeelay inay markaa balgartaan, caqlina ay markaa qaataan. Falamaa goortii jaa-ahum uu ula yimid Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkeeni, bayinaatin ee cadcadaa, qaaluu waxay dhaheen: maa haadaa, midkani ma aha, ilaa sixrun, sixir maahana, muftaran, la been abuurtay. Wamaa samicnaa, mana aanan maqlin, bi haadaa, arrintani, fii aabaa'ina, aabbayaalkeenii, alawaliina ee horreeyey dhexdooda kama maqlin. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi: Rabbii, Rabbigaybaa, aclamu, og oo ku cilmi badan, biman qof jaa'a la yimid, bilhudaa, hanuunka, min cindihi, agtiisa kala yimid, wamanna waa og yahay, takuuna ay u ahaan doonto, lahu asaga, caaqibatu daari, daarta ciribteeda. Inahu sha'niya laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Wa qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, madaxweyntaydiiya, khayaartaydiiyey, maa calimtu, idinkuma ogi, lakum adinka, min ilaahin, ilaah oo hayri ani hayrkay ah, ilaahaan anahayn idinkuma ogi. Fa awqid, huri oo shid lii aniga, yaa Haamaano, Haamaanow waa wasiirkiisii, cala tiini, macnaha qoobada korkeeda dab iigu shid. Fajcal lii, ii yeel aniga, sarxan sar, lacallii waxaa la arkaa oon mudnahay, attalicu, inaan soo fiiriyo, soo taalacda, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii anigu la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Wastakbara, wuu isqaadqaado, wuu kibray, huwa asagii wa junuuduhu, ciidankiisiiba, fi lardi, arlada dhexdeeday ku kibreen, bigayri alxaqi, xaq la-aan. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum ayagu ilaynaa, xaggeena, laa yurjacuuna, inaan loo soo celinaynin, xaggeena inaysan usoo noqonin oon dib loogu soo celinayn, taasay markaa u maleeyeen. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircoon iyo wa junuudahu, ciidankiisiiba. Fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, filyammi, baddaan ku tuurnay buu dhahay Ilaahay, baxarka. Fandur, fiiri, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu aldaalimiin, daalimiinta ciribtooda. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immatan, hogaamiyaalo, yadcuuna, ugu yeera dadka, ila naari, naarta u hogaamiya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Wa atbacnaahum, waxaan raacsiinoon ka dabageynay, fii haadihi addunya, adduunkan intay joogeen gudaheeda, lacnatan, lacnad. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum ayagoo min almaqbuuxiina, kuwa la xumaynayo, la dulaynayo, la cadaabayo waayo. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, min bacdi maa waqti kadib oo ahlagnaa, aanu halaagnay, alquruuna aluulaa, quruuntii hore, basaa'ira, caqli iftiimis xaal uu yahay, linnaasi, dadka, wahudan iyo hanuun, waraxmatan iyo naxariis, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay xusuustaanay markaa kuwaana qaataan. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alajal, ilaa Muusa alamr. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu watacaala aclam.